Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Galmudug, kaasi oo maanta ka qabsoomay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga. Intaasi kadibna wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa hor keentay golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug in ay cod u qaadaan degmaynta deegaanada Baxdo iyo Wisil ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Golaha wasiirada ayaa ka dooday, iyagoona madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu cod u qaaday ansixinta degmooyinkaasi, waxaana cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen golaha wasiirada, mana jirin cid ka aamustay, waxaana Baxdo iyo Wisil loo aqoonsaday degmooyin rasmi ah oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Waayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa ansixintaasi kadib waxa uu sheegay in laga bilaabo maantay degmooyin rasmi ah oo Galmudug ah ay yihiin degmooyinka Wisil iyo Baxdo ee gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-kii bisha Julaay, waxaa golaha wasiirada dowladda Galmudug ay shir ballaaran ku yeesheen oo shir aan caadi ahayn ku yeesheen degmada Baxdo, iyadoo kulankaas uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaas waxaa looga hadlahayay arrimaha amniga koobaad, marka koobaad. Mar labaad, isla shirkaas wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku soo jeedisay in degmooyin loo aqoonsado degmooyinka Baxdo iyo degmada Wisil. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen labadaa degmaba in loo aqoonsado wixii maanta ka bilaabma inay yihiin degmooyin ka mida dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Wasilu waxay hoos tagtaa gobolka Mudug, degmada Baxdana waxay hoos tagtaa gobolka Galguduud. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu labadaa degmaba ay noo noqdaan degmooyinka dowladda Galmudug ka tirsan. Ansixinta golaha wasiiradu oo u dhacday si buuxda ay isugu raaceen golaha wasiirada kadib, waxaa sharciga loo gudbin doonaa ansixinta golaha baarlamaanka Galmudug, oo markaa golaha baarlamaanku ay ansixiyaan ay noqon doonto degmo buuxda. Degmooyinkan maanta halkaa lagu ansixiyey, Baxdo iyo Wisil, waxaa lagu ansixiyey xaalad gaar ah oo si aad la socotaan bay ay ahayd in muddooyinkii dambeba ay ku jireen difaac xoog badan degmooyinkaas. Saa darteed, si mooralka iyo sharafka iyo amniga loo xoojiyo degmooyinkaas, golaha wasiiradu waxay dedejiyeen in si deg deg ah, si gaar ah loogu magacaabo degmooyinkoodii. Waxaan sidoo kaleeto soo socda degmooyinka kale oo aan assessment kusoo samaynay gobolka Mudug iyo Galguduud inaanu iyagana deg deg golaha wasiirada u horkeenno. Meelaha aanaa teginin oo adeegii bulshada u baahanna, wasaaradda arrimaha guduhu si deg deg ah ayay u gaari doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.